Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar waa wiil muruqmaal ah oo ka shaqaysta magaalada Hargeysa, waxaana uu dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2016-kii uu guursaday, isla markaasina uu aroosay Aamine Muuse Diiriye. Waxaana ku dhacday dhacdo ku cusub oo aan hore loogu arag inta la og yahay dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshadu ay ku kulanto ee social mediaha loo yaqaano. Dhacdadaasi oo telefishanka RTN u kuur galay, isla markaasina uu ku booqday Cabdiraxmaan hoyga uu ka degan yahay, waxaa Cabdiraxmaan kala sheekaystay Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka tirsan RTN, waxaana uu sheegay in gabadhii minxiisadda u ahayd Aamina ee guriga kula noolayd loogu yeedhi jiray Asma Coday, kadib ay fajac iyo ama kaag ay ku noqotay markii uu noqday nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Isaga iyo Aamine Muuse Diiriyaba waxay ku xidhan yihiin haatan saldhigga, waxaana sheekadii Sagal Mustafe iyo Cabdiraxmaan dhex martay ay u dhacday sidan.
Waxaan guursaday gabadha la yidhaahdo Aamina Muuse Awdiiriye. Kadibna markii aan guursaday kadib waan la soo wareegay. Markii aan la soo wareegay, waxaa soo raacday gabadha baxiisadii ah oo ah la yidhaahdo Asma Coday ayaa la socotay. Dabadeeto markii la socotay, way markii horena way la socotay ayna tahay iyadaana iskaaga bartay guriga ayaa guriga keentay. Markaa gabadhaas mateleysa ninaa oo isku matelaysa qof dumar ah ayaa la socotay oo ay isku wateen oo ay ku wada socdeen. Dabadeeto sidaasaan isku guursanay gabadha la yidhaha Aamina. Markii ay kusoo noqotay gurigii way kusoo noqotay. Markii ay timi wayna la joogtay gabadhaasoo dharkaa dumarka xidhan oo labiskaa dumarka xidhan oo wax walba qof dumar ah ayna la joogtay. Muddo 20 cishaa bayna la joogtay. Marna gurigeyga joogtay habeenkii gelinka hore ilaa 11aad markaan imaadana waxay tegi jirtay gurigan kale walaalkayo habli la jirtay. Markaa dee gabadh manu haysan anagu qof dumar unu naqanin, xaafaduna qof dumar unu yaqaanin. Markaa saasay nagula joogtay muddo 20 cishaa.
Gabadha.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar oo RTN weydiiyey goorta ay isbarteen isaga iyo xaaskiisa xidhan, waxa uu sheegay inay isbartay Asma Coday oo markii dambe noqotay Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu la xidhan Aamine Muuse Diiriye, waxaana uu si dareen la uga sheekeeyey xidhiidhka ka dhexeeyey Aamina iyo Asma Coday markoodii hore markii ay arrintaasi fashilantay.
Waxaan isbaranay adigu muddo badan, ismana noqon muddo badan. Markaa 2 cishaan isranay gebigeedaba.
Gabadhaad guursatay?
Haa. Dabeeto marka labada cishay is aragnay, labada cisho maalinyaa la socotay. Maalintii horreysay waxaa la socotay tanaa la socotay oo ninka isku betelaya. Dabadeeto markii la socotay waxay tidhi idaa tiri markaa iskaaga bartay ma garanaysa. Markaa waxay tidhi iyadaa ma garanaysaa tiri anigu diyaar umahi guri inantanaan idin baraya kale aan nahay aan jaarka nahay oo noo shaqaysay intana noo shaqaysaan idin baraya. Deetana saasaan isku baranay.
Marka hore adigu waxaabad isbarateenba Asma Coday?
Haa, Asma Coday oo markii dambe Cabdiraxmaan noqotay ayaan isbaranay marka hore.
Miyaana dareemin intaad sheekeysanayseen ee sheekadaad ku guda jirteen inay gabadh tahay iyo inay nin tahay?
May, maanan dareemin oo qof dumar uma nagu haysanay oo dee qaabkii dumarka iyo dharkii dumarka iyo waxaanu dee un kaga shakinay oonu ka weyn oo mayn lahayn wax laga shakiyo. Marka saasay nagula joogtay oo ay guriga ku joogtay.
Dumarku astaamo badan bay leeyihiin oo dee markaasba lagu garto. Marka astaamaha qaar ka mida miyaanad ku garan markaad aragtay markii hore?
Adigu astaamihii dumarku lahaayoo dhan way samayn jirtay. Naase waxay ka dhigatay kiishaliyadii iyo kiishaliyada waxa lagu geliyey burashi wax ayay naase ka dhigatay. Dabadeeto dharkii dumarkana way xidhatay. Labiskii dumarka nooc kasta ahaay way marsatay. Hooyadii oo doonaysa noo timi galab galbaa ka mid ah. Markaa galabtaa ay hooyadii doonaysa noo timi gurigeygana timi. Gurigana timi. Dabeet halkan ay ugu timi gabadhan oo waxaa la taawarkan Telesomta ayaa lagu soo baadi doona lamba ay ka garaacday xaafadooda ayaa lagu soo helay oo tana saa iyagu ku baadi doonaya ayay gurigeyga yimaadeen. Markaa gurigeyga yimaadeen, fiidkii yimaadeen, iyana casarkii bay ka tagtay Asmacudii naga tagtay oo dee gabadha. Markii naga tagtay ay way soo wadaartay oo waxaa soo wadaartay hooyadii oo doonaysa. Madax bay samaysatay timo yaroo duubahoo sida hablu maartay halkaa ku xidhaan ay saasoo kale u duubatay. Markaa Dee qofkaa dumar u baxeeday, codkeedina asmacuri baa dee waa la yidhahdaa, codkeedina dee yar cod weyn, laakiin dee anagu barna ismaanaan dee waxaan.
Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in dareenkiisu isbedelay markii qisadani ay ku dhacday, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, ururada xuquuqal insaanka oo uu ka codsaday in la soo caawiyo.
Marka dareenkayga dee wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay dee anigu waxaan doonayay dee guur xalaal iyo reer xalaal inaan samaysto, oo aan dee xooggayga iyo dhididkayga aan ku samaysto reer xalaal iyo guur xalaala. Marka way noqon weydo, dee guur khiyaamo noqoto, waa la khiyaameeyey, magaranaysa. Marka khiyaamo dheer oo dee adigu taxanaa ilaa reerkoodii isku markii dambe noqoto, marka ciidina noo iman weyday, ciidina la hadli weyday, ciidina la xaali weyday. Marka guur macal reerkoodii koogii bay noqoto khiyaamo, dee aniguna xoolana laga qaadiyey dee qarash. Wasaaradda diinta iyo waqaafta, arrimaha odayaasha dhaqanka, culimaa diinta, in arrintaa layla eego oo laygu yimaado oo aan maxkamadda qola la eegine siday tahay dhaqanku yahay iyo sida sharcigu yahay loo maro ayaan ka codsanayaa in la yimaado, laysugu kaa yimaado.
Safiya Xasan Cumar oo ah dadka jaarka la ahaa ayaa RTN uga warantay qaabka uu ula dhaqmi jiray qoyskani ninkan iska dhigayay naagta, arrintaasi oo ku noqotay ama kaag iyo yaab.
Dhowr iyo tobankaa cishan hadduu nala deganana, laba habloodoo taa u qabay iyo tan yaro tiil madeer baa nahaba la joogay. Reerkana sida habluhu ay uga shaqeeyaan si ka qurux bay uga shaqeynaysa inankan yare. Wallah markaan arko waxaan odhan jiray, inantan waa fariide, wiilka Cabdi tan yar muu iska daayo, tan kale guurso, tan ka hagaagsani. Oo xitaa inanta ku idhi anagu waxaan ku idhi kolkay shaqaynayso ilaa naf bay leedahay ruuxan maadan odhanaynba. Labada suul bay ku hordi jirtay, dhag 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 dhag, markaa way soo qaban jirtay. Inanka hadduu qabays doonayo iyada ma la carri jirtay, tan wiilka noqotay. Hadday raashin noqonayso isagoo ma u dhigayo, hadday saliidda madaxa la marsado maxaa ka yara noqotay, isagoo ma dhigayo tiisan marabaas majiisa dhexdooda waxba may qabanaynba. Waxaan ku idhi intaan yara maalin inta kaba daa fadhiista gurigaasaan galayso, aaminahay kaale walaalo, inantan waxaan u malayn asmacod weyn inanka kaa qaadanaysa, ina fiican weeyaane, inantan intaan ku fashil maad iska eriyeysaa, inanka kaa qaadanin inan iska eri baan ku idhi. Waxba igamayna celin, way aamustay. Dee ina nintaa iyaduna garanaysa, anu ma garanayn, anu daacad baan u hadleeyey. Haddana maalin kale aan idhi, aaminaha inta ayagoo halkaa fadhiyo oo sheekaysan baan ku idhi garaacaysaan ku idhi, nayaa inanta garaacan ka daa, nin baa qaba, hadday uur leedahay ilmo kasoo dhaca asma ay dee dembi halkaa ku jira, ka daa walaalo. Sheeko ii yar gashay barnaamij soo hade waxay isku yar baabiinaysa, iskaga baabiinaysa. Marka inantaa waxaan kaga shakiyo idhaa habeenka caawa idhahdo nin bay ahayd, habeenna kuma arag anu walaalo. Ina yaroo si fiican u kortay oo si fiican dee gambadinta iska xidhato, iska duuduubatay, naasay rabo kuuskuusana, waxa nimka buushashka la isku waxay isku buushbuushtay, isku hagaajisana way isan jirtay meesha. Wejigana kollaba isagoo bannaan maad arki jirinba, isagoo saa wax marmarsan yahay maad arkaysa. Lebistii kolkay baxaysana way iska indhasharinayaan, kolkay israacayaan labadoodu.
Waa markii ugu horraysay ee inta la og yahay qiso noocan oo kale ihi ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Xasan Maaldhider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.
Waxaan qiyaasayaa inay tahay warbixin aada u xiiso badan oo aada looga hadalhalayay baraha bulshada, ayna noqon karto mid ka mid ah layaabka sanadkan. Wariyahayaga Xasan Maaldhidar ayaa warbixintaas kasoo diyaariyay magaalada Hargeysa.